Xamar madaxtooyadeeda iyo baarlamaankeegu carwa kaasi caawa waanu hor fadhinaaye, ha keenaan wax dadka reer waqooyiga qanciya. Car ha keenaan, ha naga tegina. Marka halkan la yimaadana maxaa nagu dhaca? Marti baanu ku noqonnaa Xamar. Markay siyaasad noqoto marti ayaanu ku noqonnaa, soo maad garan? Guddoonkii baarlamaanka sare wakaa ka hadli karila arrimihii Berbera taagnaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii wakaa ka hadli karila. Caawa waxaan doonayaa Wallaweynta reer koonfurka, kuwa yaryari ma garanayaan Wallaweyntee ya. Waxaan doonayaa dooda inaan ku darsado carwa kaase keena wax reer waqooyi soo dabaala. Waxaan iniin sheegay xoolaha Berbere ku xidhan, soomaad garan? Ama madaxweynihii ka horreeya ha noqdo ama kan ahaadee, ya ciddan kalihi ma jirto, waaba la lugoynayaaba. Dadkaa miyaa la soo dhaweynaya mise lama soo dhaweynaya?
Waa Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo la weydiiyey su-aal ahayd: Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka ee la doortay, ma aqoonsan doonaa Somaliland, mana ka dhabayn doonaa wararka haatan soo baxaya ee tilmaamaya in guud ahaanba Mareykanku markaasi uu aqoonsan doono iyo Trump Somaliland? Waxa uu markaasi faahfaahin dheer ka bixiyey guud ahaanba sida Trump uu aqoonsan doono Somaliland iyo sidoo kale sida haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay u yihiin kuwo sii fogeynaya Somaliland. Senatarka oo guud ahaanba markaasi ka qayb galay arrin ama aqoon isweydaarsi ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa arrinkaasi markaa ka dhawaajiyay. Arrimo badan ayuu professorku markaasi uu sheegay. Waxaan guud ahaan baan sii dayn doonaa codadka kala duwan ee markaasi ku aadan Professor Samatar oo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland ee Trump markaasi uu aqoonsan doono, iyo sidoo kale dhinaca kale dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso, iyo dadka markaasi iyagu dhanka Somaliland ka socda ee ku sugan magaalada Muqdisho oo aad arkaysay markaasi sida uu markaa guud ahaanba uga hadlay, iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Muqdisho jooga ee dhanka Somaliland markaasi matalaya, sida iyo weliba dhibaatada xoogan ee markaasi magaalada Muqdisho ku haysata. Arrimo badan ayuu ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagoo kamid a markaasi senatarada ama xildhibaanada markaa dhanka Somaliland ay guud ahaanba dowladda Soomaaliya u qaadatay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaba oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadaha, bisha January waa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa kamid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shaacisay in hal caqabad ay hortaagan tahay ilaa iyo haatan in ciidamada wadanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday. Dowladda Soomaaliya oo loogaa markaasi in ay toddobaadadii ugu dambeeyay, markaasi bilihii ugu dambeeyeyba, ay dowladda Itoobiya aada isugu sii dhawaanayeen, ayaa haddana waxay soo hadal qaaday markaa heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee MOU ahaa, iyo guud ahaan markaa sida uu carqaladeeyey xaaladda ama xiriirka markaasi dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ilaa iyo haatan waxay sheegeen in hal caqabad ay hortaagan tahay markaasi guud ahaan in lagu daro ciidamada wadankaasi Itoobiya howlgalka cusub ee bilaabanaya, xilli ay sheegeen wadamada ama isbahaysiga Asmara lagu dhisay ee Eritrea, Masar iyo Soomaaliya in ay ku qabsan doonaan shir magaalada Muqdisho ee xarunta dowladda Soomaaliya. Wadamadan waxay rabaan inay ka hortagaan guud ahaan in ciidamada wadanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bilaaban doona. Haddaba maxaa isbedeli doonaa ayaa la isweydiinaya, sidee xaalku uu noqon doonaa? Iyo dhinaca kale, dabka wadanka Mareykanku waa uu sii markaasi kala qaatay saacadihii ugu dambeeyey. Dabaylo hor leh ayaa sii horiyey dabka, xaaladuna waxay noqotay mid kasii daraysa marmar kasii dambeysa. Khasaaraha ka dhalanaya aada ayuu usii ballaaranaya, waxaana guud ahaanba la tilmaamay in ay xaaladdu ay markaasi mareyso meel aada u xasaasi ah. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dadka ku nool Los Angeles ee dalka Mareykanka oo isu diyaarinaya burbur iyo weliba dab hor leh oo la tilmaamay markaasi inuu soo gaadhay deegaanada ama markaasi bartamaha magaalada caasimadda ah ee Los Angeles. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa dood iyo weliba aqoon isweydaarsi lagu qabtay magaalada Muqdisho ka qayb galay Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo markaa la dhashay siyaasiga caanka ah ee isagu markaasi Somaliland ka tartamay ee u tartamay markaasi inuu noqdo madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale in uu soo saarto markaasi xisbi ka mid ah axsaabta saddexda ee Somaliland, weli uu ku guuldareystay. Waa guddoomiyihii sidoo kale musharaxii ururkii Hilaac ee markaa isagu ku guuldareystay inuu noqdo xisbi dhammaystiran. Haddaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagoo kamid ah markaa siyaasiyiinta Soomaalida ah ee haatan markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya qeybta ka ah ama xildhibaanka ah markaasi koonfurta Soomaaliya, wuxuu sheegay.
In ay dowladda Soomaaliya tahay markaasi magaalada Muqdisho ay tahay meesha Soomaalida laga kala fogeynayo. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadaysa tallaabooyin cadowtinimo iyo nacayb fara badan uu ka muuqdo. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ay u muuqato markaasi in dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwo dadka Soomaaliyeed si kala fogeynaya. Waa si isagu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay marka la eego dhanka wax isdhaafsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha in Somaliland la cunaqabatay. Waxa uu sheegay in albaab kasta oo Somaliland ay istaagto laga soo xidhayo, ay dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeyso markaasi inay soo xidho. Waxa uu sheegay in la dayacay markaasi dadka ku nool markaas Somaliland, oo uu soo qaaday xidhnaanshaha ama dhibaatada lagu hayo dekada magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Waxaa ugu dambeysay arrinkii markaasi dhanka xoolaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daba tegey ee markaasi dadka lagu cunaqabateynayay dekada magaalada Berbera oo dhowr sano markaasi u xanibnayd Soomaaliya oo aan wax xoolo ah laga dhoofinin. Iyo arrimo badan ayuu markaas soo qaaday oo dhanka dhaqaalaha la xidhiidha oo ay dowladda Soomaaliya markaasi geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay sidii ay albaabada uga soo xidhi lahayd. Sidoo kale waxa uu sheegay siyaasiyiinta reer Somaliland ee Somaliland ka socda ee ku sugan magaalada Muqdisho inay yihiin siyaasiyiin u muuqda in guud ahaanba ay cabsanayaan oo wax tallaabo aanan qaadi karaynin, islamarkaana lugaha iyo gacmahaba laga xidhay. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar in guud ahaan markaasi siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee dhanka Somaliland matalaya inaanay matalaadooda markaasi xitaa aanay muujin karaynin, oo u muuqda markaasi dad guud ahaanba gumaysi ku jira ilaa iyo haatan. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintaasi aanay ka hadli karaynin duruufaha iyo dhibaatada haysata xitaa dadka ay markaasi matalayaan ama ay markaasi iyagu sheegeen inay matalayaan, balse Somaliland ay tilmaantay in wax matalaada ayna jirin markaasi oo magaalada Muqdisho kaga maqan, dadka halkaasi tegay ay yihiin dad markaasi iyagu calooshoodu shaqaystayaala. Waa sida Somaliland hadalka u dhigtay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar garnaqsi dheer uu ku sheegay in aanay haynin dowladda Soomaaliya wax xal ah oo isku hayanaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaana wax xala oo ay Somaliland u haysay inaanay jirin ayuu sheegay markaasi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaana uu markaasi ka dhawaajiyey in Somaliland ay u muuqato markaasi in Trump uu aqoonsan doono. Trump waxa uu sheegay inuu yahay in aan la saadaalin karaynin, marka uu guud ahaan waagu baryana waxa uu doono sameynayo, isagoo aan xitaa markaasi lasii ogeyn waxa uu sameyn doono maalinimada berri ah. Ayaa laga yaabaa markaasi in uu subaxaasiba uu Somaliland ku jarmaado oo uu aqoonsi siiyo, taasina ay tahay markaasi waxaanan Soomaaliya iyo cid kale ka hortegi kartaa aynan jirin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin kuwa u muuqda markaasi inay dadkaas sii fogeynayaan. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay markaasi inuu yahay guud ahaan xaqiiqo markaasi jirta oo ay mas-uuliyiin fara badan oo reer Somaliland ay indhaha ka dadanayaan, balse xaqiiqo dhaba oo ka jirta markaasi magaalada Muqdisho oo uu ka dhawaajiyay markaasi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Tanina waxay markaa albaab cusub u furi doontaa Somaliland iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Hargeysa ee iyagu u muuqdo markaasi in ay iska dhaadhicinayaan ama ay fariimo kala duwan u dirayaan ama ay rabaan markaasi inay u dhowaadaan dhanka magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira markaasi siyaasiyiin xilal ka haya Somaliland oo qaarkood markaasi weliba mas-uuliyiin sarsare ka ah Somaliland oo iyagoo ku taamaya inay marun ay Soomaaliya markaasi dhankeeda maraan ama dhinacaasi markaa ay u muuqda markaasi inay wax ka jiraan. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waxa uu bayaaminayaa kuwa sidaas oo kale ah inaanay meeshaasi wax kasoo jiraa jirin oo isagu uu joogo oo markaa uu senator ka yahay muddo dheerna markaasi uu magaalada Muqdisho ka ahaa markaasi mar khabiir uu ahaa, mar uu ahaa la taliye, marna haatan uu yahay markaasi senator ka tirsan markaasi aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay mid keliya loo sameeyey markaasi ama ku beysi garaysan ama markaasi iyadu asalkeedu uu yahay uun burburin iyo weerar iyo markaa dhibaateyn dad ka mida markaasi bulshada Soomaaliyeed. Waa siduu isagu hadalka u dhigay. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa guud ahaanba uu sheegay professorku oo uu ka hadlay arrimaha la xiriira heshiisyada haatan markaasi dowladda Soomaaliya la soo gashay wadamada Etoobiya iyo Masar iyo markaa Turkiga shirarkii ka dhacay. Waxaasoo dhan waxa uu sheegay inay yihiin kuwo u muuqda markaasi in ay dowladda Soomaaliya aanay aqoon durugsan markaasi u lahayn dhanka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Si ba-anna waxa uu sidaas sidoo kale u weeraray guud ahaan markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, uu sheegay in aanay waxba u bilowneyn. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa haatan la filayaa in madaxweynaha soo socda ama madaxweynaha la doortay wadanka Mareykanka ay la wareegi doono xilka maalmo kooban kadib.
Donald Trump inuu aqoonsan doono Somaliland. Waa cabsida ugu weyn ee xilliga markaasi ka taagan guud ahaanba Geeska Afrika iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabto. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan la saadaalin karin. Hadallada sidan oo kale ay kasoo yeedhay mas-uuliyiinta markaasi ku sugan magaalada Muqdishona, taasi waxay markaasi guud ahaanba caddeyn u noqon doontaa in madax badan iyo mas-uuliyiin badan iyo dad badan markaasi ay ku dhiiradaan in Somaliland la fasaxo oo la aqoonsado, maadaama ayna jirin markaasi wax xal ah oo magaalada Muqdisho yaala oo laysku markaasi haleyn karo oo loo hayo markaasi dadka reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Waxaa markaasi wax xalka ku jira in la noqdo laba dowladood oo isgarab yaala, wax badanna markaasi iska caawin karaya ama la iska tari karaya. Waa la ogyahay Jabuuti waa meel yar ama wadan yar, markaasi faa'iido badanna waa u yeeshay markaas Soomaalida, wax badan markaasi waa lagu taransaday. Marka runta laga hadlo, Jabuuti markaasi wax badan ayay u qabatay markaasi guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Iska badaa wax kale, marka waxa kaloo dhan laga soo tago, markaasi sharcigooda oo keliya ayaa ay dad fara badan oo Soomaaliya ay markaasi ku baxsadaan oo ay haystaan oo ay safarro ku aadaan oo ganacsiyo ku qabsadaan oo siyaasiyiin markaasi ay ku dhoofaan. Intaasoo keliya markaas ayaa ah wax weyn. Waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaan ay taasi iyo tu lamida oo ka waaweyn laga heli karaya Somaliland, iyo haddii wadamo kala duwan markaasi la noqdo aanay wax dhibaato ah ku jirin. Soomaalidu haddii ay wada socon weyday, bal in la tijaabiyo markaasi kala socoshada, in la tijaabiyo oo sida wadamada Carabta ah markaasi nin walba uu dhinaciisa u foofo, jamhuuriyada la noqdo markaasi, taas bal hala tijaabiyo ay dadka qaar markaasi soo jeedinayaan, maadaama markaasi lagu daalay in Soomaalida laysu keeno oo muddo 40 sano ah ayaa laisdaba taagan yahay oo wax soo socda markaasi ama soo naasacad una jirin, kooxo kale iyo markaasi balaayo kalena ay ka faa'iideysanayso oo ay markaasi ku dhex jirto. Marka bal sida wadamada Carabta ah ee iyagu samaystay xaafadaha, wadamadana ka dhigtay mid walbana markaasi barwaaqa sooranka ku jiro, ee markaasi wadamadooda ay mid walba oo guud ahaanba uu hawshiisa wato, bal sidaas hala tijaabiyo ayaa la leeyahay, maadaama Carabtu isku af yihiin, isku dhaqan yihiin, isku diin yihiin. Marka ma jirto marmarsiinyo ah in aan isku dhaqannahay, isku diinnahay, isku afnahay, markaasi mana kala go'i karayno. Taasi waxaa laleeyahay markaasi waxaa been ka dhigay Carabta oo iyagu markaas samaystay wadamo kala duwan, weliba aada u yaryar markaasi marka loo eego Somaliland iyo Soomaaliya, dhulka ay haystaan markaasi aada uga sii yaryar. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeey markaasi laga dhawaajiyey ama dowladda Soomaaliya ka dhawaajisay inay jirto weli caqabad hortaagan in ciidamada wadanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Arrinkan waxaa loo maleynaya markaas in la dhameeyey oo ciidamada Itoobiya ay qayb ka noqon doonaan howlgalka, balse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad waxa uu ka dhawaajiyey inay jirto caqabad kale oo hortaagan markaasi in ciidamada wadanka Itoobiya ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub, balse waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan in caqabadaasi laga horleexiyo ciidamada Itoobiya, maadaama cid hor istaagi karta ayna jirin, in guud ahaan caqabadaasi laga horleexiyo oo ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee bilaaban doona. Balcad ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u qoondeysay ciidamo ka qayb qaata howlgalka, ayna aqoonsatay markaasi dalalka la filayo inay ciidamo ku biiriyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu caddeeyey in ka qaybgalka Itoobiya uu weli yahay mid aan la hubin, iyadoo dowladda ay ku howlan tahay xalinta arrimaha la xiriira markaasi qaybinta ciidamada. Caqabada ugu weyn ee hortaagan kamid noqoshada Itoobiya ee AUSSOM waxa ay la xiriiraan markaa heshiiskii MOU-ga ahaa ee Somaliland ay la gashay. Arrintaasi waa la xaliyey, caqabadaasina hadda waa laga soo gudbay, ayuu yidhi. Inta badan qoondada ay qoondeeyeen markaasi dowladda Soomaaliya hore ayaa loo qaybsaday oo goor hore ayaa lagu kala baxay, ayuu yidhi. Taas ayaana ka dhigaysa markaasi in caqabad ay ku noqoto dowladda Itoobiya qaybtii ay ka heli lahayd guud ahaan markaasi ciidamada wadankaasi Itoobiya ee howlgalka cusub ee bilaaban doona. Itoobiya waxaa laleeyahay markaasi maxay howlgal iyo qoondo uga baahan tahayba? Ku dhowaad 30,000 oo askari oo aanan qoondo iyo howlaha ku jirin ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya oo iyagu aanan markaasi u baahnayn in guud ahaan markaasi qoondo iyo wax lagu qaybiyo. Balse dhinaca kale marka laga eego, qoondada waxay Itoobiya ka caawinaysaa inay noqdaan ciidamo register garaysan ama ciidamo markaasi iyagu diiwaan gashan oo mushaarkooda qaadanaya, oo sidaasi markaa uu kaga yaraanayo culayska dalkaasi Itoobiya. Taas ayaa markaasi waxa ugu weyn ee Itoobiya markaasi ay dhibaatada xilligan kala kulmayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.